Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, siyaasiyiinta, saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha xafladdan maanta shirka jaraa'id aan ku qabanayno Jimco ah, 13-kii bishii toddobaad 2018. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Shirkeennan jaraa'id ama war saxaafadeedkan maanta wuxuu ku saabsan yahay laba ajando. Mid waa dhacdadii ugu dambeysay ee 24-ka saac dhacday ee taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku kaceen iyo saraakiil saaki dib looga celiyey garoonka diyaaradaha Kismaayo. Qodobka labaad waa warqad cabasho ah oo shirkii ugu dambeeyey golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, daneeyayaasha iyo saaxiibada kale ee ka soo qayb galay, warqad cabasho madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya loogu diray oo maanta qasab nagu noqotay inaan soo bandhigno. Soomaalida waxay tidhahdaa wixii aad qarsato waa ku qarsadaan. Si aad la socotaan, Soomaaliya waa hal dowladda federaal ah. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka mid tahay xubnaha xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaankeedaba waxay mar walba u taagan yihiin inay Soomaaliya hesho qarannimadeedii iyo sharafteedii. Ayadoo taa jirto, waxaa bilihii dambe soo tareeyey habdhaqan aan walaac ka muujinay oo taliska xoogga dalka nooga imaanayey oo ku saabsanaa qaybta 43aad iyo faragelin deegaano ay ka samaynayeen. Sida qoraalka madaxweynaha loo diray baad ku arki doontaan, taas oo aan qodobaynay. Ba iyadoo taa jirtay baa waxaa jirtay iyadoo dagaal lagu jiro taliyihii qaybta 43aad in Xamar looga yeeray asagoo dagaal ku jiro, abbaanduulihii maqan yahay, la yidhi safar tamashlahan dibad u tegaynaaye hoteelkan sii deganow, taasoon aad ugu xumayn. Waxaa xigtay in shalay loo yeeray, la yidhi waa lagu bedelay, saraakiishan iyo ninkan baad kaxaynaysaa ood xil kusoo wareejinaysaa. Arrintaasoo runtii wax tala aan laga weydiinin dowlad goboleedka Jubbaland, aan waafaqsaneyn heshiisyadii hore loo galay, sidii heshiiskii golaha amniga qaranka London hore loo galay qodobkiisa 20aad oo ahayd taliyaha xoogga haddii uu magacaabayo ama bedelayo taliyaha qaybta dowlad goboleedka la howlgasho inuu kala tashado madaxweynaha dowlad goboleedka, si loo helo dad wada shaqayn karo, isfahansan, si loo fiiriyo balansiga ama habqaybsiga dadka wada degan oo qabiilka ah. Arrintaas taliyaha xoogga asagoon wax tale ah ka weydiinin dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaankeeda, asagoon nidaamkaa waafaqsanayn, isagoon eegin balansiga iyo habka wax loo qaybsado, ayuu tilaabadaa ku kacay. Kadib xiriir baan la samaynay wasiirka gaashaandhigga, aniga shakhsiyan wasiir dowlaha gaashaandhiggaan la hadlay, dowladdo dhan baan la hadalnay. Waxaan ku nidhi arrintaas maanta xilli wax la bedelo ma joogno, dagaal baan ku jirnaa, arrintaasaan ka wada hadalna, taliyaha xoogga ha noo yimaado, ha nagala tashado. Innaba ha yaraatee arrintaas waa iska dhiga tireen. Sidaa darteed ayaan u go'aansannay, annagoo fiirinayna xagga ammaanka, annagoo fiirinayna dagaalka lagu jiro baaxaddiisa, annagoo fiirinayna khalkhalka arrintaas ay nagu samayn karto, in saraakiishii taliska xoogga ka socotay aan saaka dib ugu celinno Xamar. Taa oo micnaheedu yahay inaan diyaar u nahay in madaxweynuhu arrintan soo farageliyo, wasaaradda gaashaandhigga soo farageliso, waxa khaldan aan ka wada hadalno. Isku joodaan nahay, cadow baan la dagaalamaynaa, xubin dowlad goboleed ah oo maamul leh oo baarlamaan leh oo dastuur leh oo nidaam ku dhisan baanna. Deegaankan mas-uuliyaddiisa annagaa u dhaaranay, cadow baan kula dagaalamaynaa. Dagaalka mid nagu cusub maaha, dhowr iyo toban sano ayaan dagaal ku jirnaa. Maalin walba wiilal qaali aan xabaalnaa, maalin walba dhaawac baa noo daadsan. Mas-uuliyaddii annaga aanu qaadnay oo deegaankan aan u qaadnay iyo maamulkan baan fushanaynaa.
Taas oo haddaan ku guulaysanana sharafteeda cidda koowaad oo helaysa uu madaxweynuhu yahay, haddaan ku guuldarraysanana ceebta koowaad asaga uu helaya. Aan wakiil ugu nahay, waxaan diyaar u nahay, khalad baa jiro, hore u sheegnay, ku celcelinnay, taliska xoogga, taliyaha iyo baanduulihiisa ay ku dhaqmayaan, taasoon Soomaaliyana caawinayn, ciidan Soomaaliyeedna uusan ku dhismayn, cadowna aan lagula dagaalamaynin, inay nagala hadlaan, noo yimaadaan. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inteeda kale, dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka, dhammaan inaan la wadaagno qoraalkii ugu dambeeyey oo 2dii Julaay golaha amniga dowlad goboleedka ka soo baxay oon madaxweynaha u dirnay. Maadaama madaxweynuhu uusan nooga soo jawaabin, waxaan maanta ku qasbannahay, waxaad qarsata waa ku qarsadaan baa layidhi, inaan caalamkii la wadaagno, ummadda Soomaaliyeed inay nala aragto oo qoraalkaas aanu saxaafadda u akhrino, bal si loo ogaado khaladka jiro, si beenta iyo Facebookyada iyo mushkiladda layska samaynaya ay ummadda Soomaaliyeed markhaati ugu noqoto ujeeddada Jubbaland ay ka leedahay arrimahan dagaalka aan ku jirno. Waxaa la yaab lahayd, sidaa qoraalkaba ku arki doontaan, deegaanka Ceelwaaq waxay taliska xoogga ka sameeyeen. Waxaa la yaab lahayd dagaalkii ka socday Sanguuni oo ujeeddadiisa haddina Jubbada Dhexe lagu xoreeyay, dhabarjibintay ku sameeyeen kadib markii amarro khaldan oo isburinaya ay bixiyeen, taas oo uu ka macaashay Shabaabka, ciidanka iyagana jab uu ka soo gaaray, taas oo eedeeda cidda lahayd halkay saari lahaayeen ay taliyaha qaybta ah oo nin Soomaaliyeed oo arrimahaas honest ka ahaa oo ayaga amarkooda qaatay ay dhabarka u saareen. Arrinta marka saakii dhacday, annaga waxba kale maana samayn. Mar hadday naga tala diideen, mar haddaan niri arrintaa dib u dhigaan wada hadalno, haddii annaga mas'uuliyad baana saaran. Burbur ciidan iyo ammaan darre inay hadda maanta dhalatana diyaar uma nihin. Ammaan darre iyo dagaal Shabaab baa inoogu filan, dhexdayada inay wax ka yimaadaan ma rabno. Inta madaxweynaha iyo cidda kale oo awood u leh iyo wasiirada gaashaandhigga, wasiirkii wasiir dowlaha iyo aan ka arkayno arrintaas, saasaan u hakinay, iyo ra'iisul wasaaraha. Weli waxaan leenahay dalka idinkaa mas'uulka ah, aan wada hadalno, wixii khaldan aan saxno. Intaa kadib waxaan saxaafadda u wareejinayaa wasiir ku-xigeenka garsoorka iyo cadaaladda inuu u akhriyo qoraalkii cabashada ahaa oo aan madaxweynaha u dirnay, taas oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay fahmi doonaan bal khaladka jiro intuu leegyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.